بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسول المصطفى، أما بعد. اللهم وفقنا ما تحبه وترضى من الأعمال والآراء والأقوال. Waxaan jeclahay inaan xoogaa aan wax ka sheegno arrin ku saabsan ama mowduuc ku saabsan annagu sideenna muslimiin dhab ah ma nahay, muslimiin dhab ah ma nahay. Xaggee marka qiyaasta laga qaadanayaa, xaggee looga dayanayaa, xaggee miisaanka laga dhiganayaa? Waxaan rabnaa marka inaanu dib u jalleecno bulshadii Ilaahay uu Qur-aankan kusoo dejiyey oo maaragtay rasuulka caleyhi salaatu salaam uu tarbiyeeyey, islaamka saldhig ayagaa u noqday, Ilaahayna uu u doortay inay saldhig u noqdaan. Halkaasaa qiyaasta laga qaadanayaa. Bulshadaas say islaamka ugu dhaqantay, say u dabaqday, say nolosheeda ugu qaabaysay, halkaa ayaa qiyaasta laga qaadanaya. Sidaan ka warqabno taariikhda inta la socota, islaamka ka hor bulshada Carabeed ee Jasiiratul Carab ku nooleyd habnololeedkooda waxaa saldhig u ahaa qaab qabali ah ama nidaam qabali ah. Dadku qabaa'il bay ahaayeen. Waxa weeye waxaa maaragtay dadku sida waxay u dagaalami jireen qabiil qabiil bay u dagaalami jireen, qabiil qabiil bay u tartami jireen. Noloshu waxay ku dhisnayd hadba yacni qoladaa meesha joogta iyo siday noloshooda u qaabaysato xagga caqiidada iyo maaragtay cibaadaadka iyo wixii ku saabsan. Badanaa sida la ogyahay sanamyo iyo waxbay caabudi jireen. Meel xun baa noloshooda xagga yacni diin ahaan ay gaarsiisnayd. Heer waxay gaarsiisnayd ay gabdhahooda nolol ku duugaan, ayagu ay maaragtay is adoonsadaan, inay maaragtay maxaanku idhaahaa isku amar ku taagleeyaan oo kii awood leh uu maaragtay dadka uu dulmiyo. Marka noloshaas iyadoo lagu jiro oo halkaa ay gaarsiisan tahay meeshii ugu liidatay nolosha, ayaa Ilaahay subxana wa tacaala Nebi Maxamed soo diray oo Qur-aan soo dejiyey. Dadkii marka Ilaahay ajiibay waxyigiisii oo rasuulkiisii raacay, bulshadii ay unkeen ama asaaseen sida ay diinta ugu dhaqantay baan rabnaa inaan waxyar ka tilmaano. Sida taariikhda lagu hayo waxaa weeye dadkii ajiibay diintaa oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam raacay, wax alla wixii ay rumaysnaayeen oo hore u rumaysnaayeen, ama ha noqoto caqiide ahaan, ama ha noqoto cibaade ahaan, ama dhaqan ahaan ha noqoto, ama akhlaaq ahaan ha noqoto, noocay doontaba ha noqotee, noloshoodu wax alla wixii hore ay u haysteen bannaanka ayay u qobeen, albaabkay uga soo tageen, iyaga oo baraxla oo Ilaahay keliya u baraxla ayay maaragtay diinta islaamka soo galeen. Wax alla wixii ka horreeyey oo dhan shaki bay ka muujiyeen, xataa wixii iska fiicnaa waa shaki bay ka muujiyeen oo waxay yidhaaheen waa intaasaynu u qalmin islaamka. Marka saa darteed waxay u diyaargaroobeen inay noloshooda ku qaabeeyaan habka Ilaahay rabo subxaanahu watacaala. Rasuulkuna caleyhi salaatu wasalaam habkaas ayuu ku tarbiyeeyey noloshoodii. Habkaasaa maaragtay Qur-aanku kusoo degahayey. Wax alla wixii Ilaahay xagga ka yimaaday ayay fulinahayeen. Askar heegan u ah inay amarka yowmiga fuliso bay noqdeen. Wax alla wixii naftooda iyo hawadooda ay rabto oo dhan bay ka takhaluseen. Wax alla wixii noloshooda ay maaragtay u hanqaltaagi lahayd oo dhan bay naceen. Waxaa weeye markaa waxay noqdeen dad saafi ah oo khaalis u ah Ilaahay keliya iyo diintiisa, meel alla meeshay la gashana inay la galaan, wax alla wixii loo dirana Ilaahay xaggiisa uga yimaadana inay fuliyaan, ayagoo aan xaggii xagga fiirin. Noloshoodu qaabkaasi ku dhisantay. Ilaahay bay sidaas subxaana wa tacaala addoommo ugu noqdeen, ugu hoggaansameen, u fuliyeen Sidii uu diintan u rabay inay u fuliyaan. Hadde maxaa marka yacni ka dhashay? Waxaa ka dhashay inay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku abaalmariyey ayaga oo dunida jooga inay noqdaan, lagu tilmaamo kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, inay noqdaan dadka ummadaha ugu khayr badan oo Ilaahay subxana wa tacaala ummadda usoo saaray, inay noqdaan, inay ummaddan bulshooyinka oo dhan ay hoggaan u noqoto, lagu daydo oo maaragtay laga dhimbila qaato, oo ay noqdaan khadka hadda kadib la raacahayo qofkii doonaya inuu islaamka ku dhaqmo, halkaa meesha yani inuu uga daydo. Waxay noqdeen dad walaalaa. Waxay ahayn dad awal yani qabaa'il isku dila, dad colaadi dhex taallo, dad aan maaragtay tartama, dad isnacab, dad maaragtay aan yani isdulmiya. Waxay noqdeen dad walaalaa oo isjecel oo isku xiran oo maaragtay isu tanasula oo isu hura nafta oo maalka isu hura, ilaa maaragtay ay qoladii soo haajirtay oo Madiina timid oo Maka ka soo haajirtay, qoladii Madiine loogu yimid ay la qaybsadeen wax alla wixii xoole ay haysteen, ilaa ay yidhaahaan haweenka iyagana ninkii laba haweene qabay mid baan kuu furhayaa uu yidhaaho. Ilaa xadkaasaa la gaaray, nafhur iyo maaragtay meeshii ugu dambeysa weli aan lagu arag bulshada caalamka wax noocaas oo kale ah. Marka iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala ayagoo ifkooda jooga ayuu wuxuu ku abaalmariyey inuu Ilaahay ayagoo weli arada dusheeda socda in janno loogu bishaareeyey qaar ka mid ah, in Ilaahay subxaana wa tacaala iyagoo weli dusha ardadan dushooda jooga in salaan loo soo diro oo Jibriil loo soo furo, loo soo faro. Weliba maaragtay Khadiija bintu Khuwaylid radia allahu canha in Jibriil Ilaahay salaan uu ugu soo dhiibo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, uu ku yidhaaho Khadiijo Ilaahay baa soo salaamay. Marka yacni sida ay Ilaahay iyo addoommadiisa isugu xirmeen baad ka garanaysaa, sida dhowaanta ay isugu dhowaadeen baad garanaysaa. Ilaahay ilaa uu yidhaaho radia allaahu canhum waraduu canhu, Ilaahay waa ka raali noqday, ayaguna waa ka raali noqdeen Ilaahay subxaana wa tacaala. Dadkaas marka ayaa islaamka mathalay. Markaas iyaga waxay noqdeen inay maaragtay yani haweenkoodii caadiga ahaa in Qur-aan kusoo dego oo arrintooda la xaliyo oo qoyskoodii la xaliyo oo mashaakilaadkooda Ilaahay uu min fowqi sabca samaawaati uu ka xaliyo. Marka sidaas waxay ku mutaysteen markay u dhartireen noloshoodii oo dhan Ilaahay u dhiibeen, u hoggaansameen, ay hawadoodii ka xoroobeen, naftoodiina ka xoroobeen. Qaabkaas ayay ahayd suuraddii ugu horreysay ee bulshadii islaamka mathashay oo islaamka Ilaahay subxana wa tacaala uu ku yacni soo dejiyey oo nebigu uu hogaamiyey. Sida qofkii rabo inuu marka diinta Ilaahay uu maaragtay raaco, qofkii rabo inuu sidii diintan Ilaahay usoo dejiyo u fuliyo, waxa weye tusaale ayagaa u ah. Tusaale ayaga halkaasu ka qaadanaya, halkaasu ka dhimbala qaadanaya. Wuxuu leeyahay xaggee islaam saxa fulintiis iyo tadbiiqiisa u dambeysay buu leeyahay. Arrintaa marka waxa weeye bulshadii islaamka Ilaahay uu kusoo dejiyey oo islaamka fulisay iyo habnololeedkoodii waxa weeye sida ay ahayd suurad yar marka laga soo qaato wax laga sheekeyn kara maaha. Waxa weeye dhinac kasta ayay noloshaas taabatay, akhlaaqdii bay taabatay, cibaadadii bay taabatay, sharcigii bay taabatay, dhaqankii bay taabatay. Wax alla wixii noloshaas ay maaragtay nolosha bini aadanka ku saynsaabnaa ama ku hareereysnaa oo dhan ayay maaragtay xayaat yaa Ilaahay subxana wa tacaala loo dhiibay oo Ilaahay subxana wa tacaala loogu hoggaansamay. Wax ay soo reebteen oo ay maaragtay kala hareen Ilaahayna ma ayan jirin. Marka dadkaasna waa dadka Ilaahay sidaan taariikhda ku ognahay caalamka waxay gaareen inay gaaraan boqortooyooyinka ugu weynaa oo ugu awooda badnaa waagaa inay ka takhalusaan, inay dadkii Ilaahay subxana wa tacaala diintiisa ugu yeeraan min mashriq iyo maqrib, inay diinta gaarsiiyaan, inay caalamkii oo dhan nuurkaas ay ka ifiyaan. Waxa weeye taariikhda gaalo iyo muslimba waa ogyihiin dadkaas iyo noocoodii iyo meeshay gaareen. Inay waxay gaareen xadaarada ayaga laga qaato, ilbaxnimada ayagaa laga qaadan jiray, aqoonta ayagaa laga qaadan jiray, Hogaami wanaagsanaanta iyo hogaanka ayaa laga qaadan jiray. Askarta iyo istaraatiijiyadda dagaalka ayaa laga qaadan jiray. Gaaladu waxa ay maanta ku faanayso islaamkay ka qaateen. Halkaas ayay maarata waxay usoo dirsan jireen kooxo u barta diinta islaamka barta, oo sida maaragtay dhaqanka islaamka wax ka barta, oo ay hadhow markay wadamadooda ku noqdaan iyaguna dadkooda wax bara. Ma garata? Heerkaasna waxaa lagu gaaray waxaa weeye bulshadu markay Ilaahay isu dhiibto, Ilaahay keliya u hoggaansamto, noloshooda ay Ilaahay ku xirto, oo ay mid yar noloshooda mid yar iyo mid weyn Ilaahay ay ugu hoggaansanto, oo ay maaragtay ay halkaa uga dambeyso, waxaa weye waxay gaaraysaa meel aan caalamku weliga gaarin bay gaaraysaa. Sharaf aan weligeed la yeelana way yeelanaysaa. Karaamadii iyo sharaftii ay adduunka ku lahaayeenna gaal iyo muslimba way xusaan. Marka suuraddaas waxaa weeye waxaan kasoo koobaynaa yacni dadkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku karaameeyey diintan, oo diintii Ilaahay siday ahayd u hirgeliyey oo siday ahayd u fuliyey. Cadaaladoodii waa la garanayaa, maxaanku idhahaa, naxariistoodii waa la garanayaa, siday ahayd wax laga sheekeyn kara maaha. Noloshoo dhan iyo wax lagu daydo oo wanaag iyo hogaan wanaag iyo maxaanku idhahaa maamul wanaag iyo akhlaaq wanaag iyo naxariis iyo dhinac kastaba nolosha looga daydo ayay ahaayeen. Marka intaas ayaan kusoo koobayaa qeybtaa hore iyo dadkii Ilaahay subxana wa tacaala diintiisa siday ahayd u hirgeliyey. Wabilaahi towfiiq.